Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo. Haween ku eedeysan in Al-Shabaab u basaasi jireen goobaha qaraxyada ay ka geystaan oo maxkamadda ciidamada la soo taagay. Shirka taliska ururka ciidamada heeganka Bariga Afrika oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Sanaaga. Waalidiinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Maali oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in carruurtooda loo soo sii daayo. Iyo Israa'iil oo mar kale duqeymo xooggan ka geysatay magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xamuud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay inta u dhexeysa Cabdalla Biroole iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya qodoboreedkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhowr qarax oo maanta ka dhacay waxa ay sababeen dhimashada in ka badan shan ruux iyo dhaawaca tiro kale, iyadoo sidoo kalena gelinkii dambe ee maanta qarax uu ka dhacay inta u dhexaysa Cabdalla Biroole iyo Kismaayo. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miino, waxaanu haleelay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa miina baarista. Ciidamada oo ku howlanaa howlo miina baarista ayaa la sheegay in qaraxu haleelay, arrintaana ay sababtay dhimashada laba askari iyo dhaawaca tiro kale. Balse inta qaraxa uuna haleelin gaariga, waxaa la wariyey in ciidamada miinabaaristu ay ku guulaysteen in deegaano iyo goobo badan ay ka soo saaraan miinooyin Shabaabka ku aaseen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka maamulka Jubbaland kaasi oo ku aadan qaraxyada ka dhacay inta u dhexaysa Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba haatee, maahan markii ugu horreysay oo deegaanada ay ka dhacaan qaraxyo, iyadoo dhowr jeer sidaan oo kale Shabaabku ay qaraxyo la beegsadeen gawaarida ay la socdaan ciidanka xoogga iyo sidoo kale gawaari ay saaran yihiin dad shacab ah. Dhowr jeerna waxaa qaraxyada ku dhintay shacab iyo askar.
Haween ku eedeysan inay Al-Shabaab u basaasi jireen goobaha qaraxyada ay ka geystaan ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta lasoo taagay haween ku eedeysan in ay la shaqayn jireen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haweenkan ayaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u basaasi jireen goobaha ay qaraxyada ka fuliyaan. Ugu horeyn waa kan sargaal ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo sharaxaya waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin haweenkan.
Shaqada koowaad ee qabatay ee kooxda Al-Shabaab waxay u dubi jirtay buskudka iyo doorashada waqtiyada dagaalka iyo waqtiyada nabadaba ayay u samayn jirtay. Waxay kale oo argixisada u toli jirtay saabka ama la yidhahda caagga. Waxay kale oo u samayn jirtay, waa kana saababka ay samayn jirtay, fiidiyogeeda waxaan ka helnay mobeelkeeda. Caaggaan muuqda waaye, caagadaha dhabarka ka muuqda. Fiidiyoyadan waa fiidiyo mobeelada laga soo saaray ee ku jirto oo 67 fiideo ah mobeelkeeda ku jiraan. Waxaan haynaa lambarka isticmaalaysay. Caagadaha dhabarka ay ku wataan waaye oo biyaha qaboojiyaha la yidhaahdo. Waxaa kale oo jirto ay samaysay iyada iyo shan kale oo dumar ah ay ka mid tahay Caasho inay la shaqayn jirtay oo una samayn jireen waxyaabaha u karin jireen raashinka. Waxay kale oo sheegtay in jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka.
Xataa dagaalo fara badan ama qaaxyada markay dhacdo inay ku farxi jirto oo aad u riyaaqi jirtay. Waxay kale oo sheegtay inay dabagal ku samayso dhowr qofood oo ka soo goostay ama ka yimid jabhadahaas oo isku soo dhiibay dowladda, oo aan ku xusayno in la yidhahdo Sakariye iyo Cali. Waxaa kale oo jiro in magaalada Muqdisho xeebta Liido iyadan dhowr jeer ay soo indhaysay meesha la yidhaahdo Hotel Beach View waktigii qaraxa dhacay kadib iyo ka horbo. Waxaa kaloo jiro in nin joogaheeda la yidhaahdo Cabdirasaaq Caamir uu u diri jiray maqaaxyaha ku yaalla ama degmooyinka Dayniile oo dhowr jeer u tagtay iyadana sheegayso. Waxaa kaloo jiro in Cabdirasaaq uu u diri jiray fariimo oo la isdhaafsadeen. Mobilkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaanoo dhan waa qiraaladeedii iyo waxyaabihii aan laga qoray.
Dhinaca kale, eedeysanayaasha ayaa waxaa su'aalo weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waatan dooda dhex martay labada dhinac.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay? Intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadaas la joogo. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabato, xaafadeeda joogto.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naaneys ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaaga ina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo xaafadda kasoo tagay, xaafad kaleeto u socdo, wadada iga soo qabsadeen. Waxaa kusoo bahalka iyo magay mahlay kana waxba iimaysa sheegin. Waxaa kusoo sheegay wiil la yiraahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yiraahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beenina sheegan, baaraha beenina sheegaya weligiina shaaba naqa.
Walaashaa Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jira ugu yar?
3 jir.
Qof wax isku ogna meel dembi ay kuleedahay sooma aado, beriyaana ka ah.
Aawo taleefankeedi? Taleefankeedi?
Taleefankeedu aanu taleefankeedu waa aragba soo qaada la yiri, waa waaye, waa kasoo tegay.
Ninkeedi aawo?
Ninkeeda ma aqaan, biyo ma joogo jiraa ninkeeda ma aqaan, laakiin ninkeedu wuxuu jiraa Ceelbuur jiraa, dacuu jiraa dac.
Muxuu qabtaa?
Harqaar talaa.
Shabaab miya?
Maya.
Walaalka Ceelshil jooga ma jir?
Ceelshil walaalkay way joogaa, dacna wuu joogaa, laakiin aniga shabaab shaqo kuma lihi, beriyan ka ah. Mana isoo gal, aniga lugtaydan ku imiday, anaa mootada soo baxsaday, anaa imaaday, anaa soo heebshay.
Ninkaaga kuwa inta fadhiya ma ku jiraa ninkaaga?
Ya.
Ninkaaga inta ma fadhiya?
Maya, ma joogo.
Ugu dambeyntii, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa ka dalbaday maxkamadda in ay mariso ciqaabta ay mudan yihiin eedeysanayaashan.
Waxaa kaloo jirto in maqaxyaha qaarkood ama goobaha qaarkood ay tegi jirtay, macnaha ay fadhiistaan askarta, ay ka warbixin jirtay ama gubi jirtay, sawirro qaarkood loo soo diro. Waxaan kaloo haynaa mobeelkeedii iyo lacagihii loo soo diri jiray, dhaqdhaqaaqa lacagaha. Intaasoo dhan maadaama ay marag nooga tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanada koowaad in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ah maadaama ay qiraal tahay ayna qabatay afkeeda ay ka sheegayso laga qoray 16 shaqo inay usoo qabatay kooxdan argagixisada lana shaqaynaysay. Waxaa kaloo eedeysanada labaad kusoo eedeynay inay gabaad siisay qof ceenkaas ah oo shaqooyin fara badan usoo qabtay, maqlaysana ogeyd, horena ay iskala soo shaqayn jireen, gurigeeda goobteeda ku sheegay kana qarisay ninkeeda wadaadkeeda. Markii la weydiinay ay tiri waxba kama ogi. Markii lasoo qabto la keenana mobeelkii in muddo laga rabay sidaas loo soo xiray, gurigeedana laga soo qaaday mobeelkan oo xogtaas ogaanta ku jiray. Sidaas daraaddeed maadaama qiraal ay yihiin, dhaqdhaqaaqii mobeeladan aan keennay, fiidiyooyin fara badan ee mobeelkii ku jiraan, iyadana waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado qodobka ah gabaadsiin, maadaama mobeelkaasna ay qarisay, eedeysanadana ay la nooleed, waqti dheerna qarinaysay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno shirka talisyada ururka ciidanka heeganka Afrikada Bari ayaa Soomaaliya lagu qabtay si gaara magaalada Muqdisho, waxaana ku jira ururkan Soomaaliya ayaa qeyb ka ah. Dabcan Cabdicasiis Saciid Bered ayaa soo koobaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka meertada 34aad ee talisyada dalalka ku jira ururka ciidanka heeganka Afrikada Bari oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha amni ee ka jira dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Afrikada Bari, iyo sidii loo wajihi karo. Shirkan oo markii ugu horreysay ay martigelisay Soomaaliya laguna qabtay magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha looga hadlay iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Madey Nuurey, kaasi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Waanu ku faraxsannahay inaan maanta shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama annaga aan nahay dal hadda yacni la xiisaynaayo, adduunka dhan xiisaynaayo aan nahay. Waxaa sharafna looga dhigay in shirkii taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee East Africa oo dhan ay maanta ay ku shirsan yihiin halkan, oo ay u yimaadeen inay Soomaaliya shir caalami lagu qaban karo, taas oo markhaati ay noogu yihiin adduunka dhan. Aan maarata maxaan ku u sheegayno in Soomaaliya maanta ay nabadgelyo ka jirto, laguna qaban karo shirka adduunka dhan ilaa UN kata lagu qaban karo, inaan diyaar u nahay inaan shirarkaas oo kale aan qabano. Shirkan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidamada. Waxaa looga hadlayaa training ama in la fuliyo exercise oo ciidamada ay isku darsadaan oo la sameeyo. Marka urur goboleedka ayaa ku talagalay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay horey qayb uga noqotay ururka dalladda bulshada Bariga Afrika, iyadoo dhowr jeer shirar ku saabsan arrimaha horumarinta Afrikada Bari lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Sanaag ku nool. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Geesood ayaa si adag uga hadlay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasiirka waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhibaato ku hayo shacabka gobolka Sanaag, islamarkaana uu u diidan yahay inay dhistaan maamulka madax bannaan Puntland, isagoo sheegay in shacabka gobolka Sanaag ay wax ka dhisanayaan maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed soo maaha. Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataladu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxa aanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimkaah, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo. Arrin qabiil weeye, dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysayna joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab, ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa.
Si kastaba ha ahaatee ee shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaas oo sababay dhimashada dad badan, iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf ku aadan dhismaha maamulka SSC Khaatumo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay xarunta tababarada ciidamada ee magaalada Baydhabo, taasi oo dhismaheeda ay gacan ka geysteen Ingiriiska, sida qodoboleedkan uu ku eegayo mar kale waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ula wareegtay xarunta tababarada ciidamada, taasi oo dhismaheeda ay gacan ka geysatay dowladda Ingiriiska, waxaanay ku taallaa xaruntan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah ula wareegay xarunta tababarada ciidamada, taasi oo dhismaheeda ay taageeraysay dowladda Ingiriiska. Waxa uu kulan la qaatay danjiraha cusub ee boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, danjire Charles Nicholas King.
Kaasi oo horey ay waxyaabo badan uga wada hadleen. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahaa in Ingiriiska uu gacan ka geysto taageerada iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaruntan ayaana si buuxda waxaa loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya si ay uga qayb qaadato tababaridda ciidamada xoogga. Munaasabadda xukuumaddu ay kula wareegtay xaruntan waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, uu ka mid yahay Kabtan James Edwards oo u qaabilsan militariga UK safaaradda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Ingiriiska waxa uu kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu sheegay wasiirku in xaruntan ku taalla magaalada Baydhabo ay ka qayb qaadan doonto tayeynta ciidanka xoogga, dardargelinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si walbaba haatee, Ingiriisku waxa uu qayb ka yahay wadamada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha iyo tayeenta ciidanka xoogga.
Waalidiinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Maali ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay wax ka qabato dhibaatada haysata dhalinyarada ku xiran xabsiyo ku yaala waddankaasi Maali. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddaha ku xiran dalka Maali ayaa waxaa laga deerinayaa xaaladooda, iyadoo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyaradaasi dhashay ay walaac ka muujinayaan xirnaanshaha waddankaasi Maali ay ku xiran yihiin dhalinyaro aad u tiro badan oo markaasi la sheegay in siyaabooyin kala duwan ay ugu xiran yihiin halkaasi. Xabsiyada dalka Maali waxaa ku jira dhalinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood tahriib halkaasi ku maray, halka kuwo kalena la sheegay in dembiye ay galeen. Hase yeeshee waalidiinta oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinka ay wajahayaan dhallinyaradaasi. Waalidiinta qaarkood ayaa waxa ay sheegay in qaarkood dhallinyarada ku xiran xabsiyada dalka Maali ay wajahayaan xaalad caafimaad, loona baahan yahay in arrintooda wax laga qabto. Madaxda dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayay ugu baaqeen in arrintaasi ay farageliyaan, islamarkaana dhallinyaradaasi xabsiyada Maali laga soo daayo. Waa kuwaan qaar ka mid a waalidiinta oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay waalidiintii dad carruur, waa carruur yaryar oo nalanka sasabtay, nalanka sasabay oo ah ee magafayaal ay naga wateen oo ilaa iyo waddanka Maali nooga xiran. Waxaan dowladda sharafta leh iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ool aan ka codsanaynaa in ubadkaa arrimihooda nolon galo. Waqooyi Galbeed meel walba laga kaxeeyey oo isku dara oo gobol Soomaaliyeed oon wax laga kaxayn oona jirin. Annaguna ilaa 6 biloodna nalanka haysto oo mar walba nalan leeyahay haye soo soco, lacag oo lacagna lacag keen, xataa nalan ku wareeja, anaa xabsiga anaa kaaga sii daynaya. Inta waa dhib iyo wareer badan nalan ka gaadhsiiyey. Marka dowladda ayaan cabashuu nahay. Waxaan nahay shacabkii oo dhibaataysan oo ubadkoodii la haysto oo dhib iyo jahawareer ku jira. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradoo dhan ayaannu cabanaynaa.
Waalidiin waxaana maanta cabasho qabto oo yacni ilmo Maali 5 bilood uga xiran yihiin, uga rafaadsan yihiin. Maadaama maanta aan isdhahno waalidiinta daatiin iskugu taga ee ilmihii idaacadda Kulmiye, khayr Allah siiya, garab ha inkala gasho, madaxweynaha in loo gaarsiiyo codkeyna. Walaa kolleyta ilmaha 5 bilooda meesha nooga rafaadsan yihiin waa ilmo iska wada xanuunsan, rafaad meesha ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay soo warkeyna hadday maqlaan inay wax nagala qabtaan.
Waxaa iga maqan gabar aniga aan dhalay, waxay ku xaraysan tahay meesha oo Maali. Marka waxaan ka rabaa in la ii soo celiyo oo Ilaahay igu talagalo inay gacanteeda ku soo noqoto insha Allah haddii Alla idmo.
Halkan waxaan ku joognaa waalidiin iyo walaal ciyaal kaga xidhan Maali muddo 5 bilood ah, wiilal waddankoogii ka tegay iyagoo nolol raadsanaya oo kaga baxay waddankooga, tahriibayaal ah oo magafayaal, iyagoo ciyaal yar oo iskuul dhiganaya ay waaleen ay ka saareen waddankoogii, ayaa muddo 5 bilood ah ku xidhan Maali. Dhammaan ciyaalku way ku dhiban yihiin, kuwa ku jirana meesha ku xanuunsanaya, wiil ku dhintay intuu meesha ku xanuunsaday bilaa daryeel caafimaad ay ku dhintay meesha ayaa jira. Markaa dhammaan dowladda, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan iyo dhammaan xildhibaanada dalka, waxaan ka codsanaynaa oo annaga oo ah waalidiintii iyo walaaliha ku xidhan Maali, ciyaalka ku xidhan Maali, Waxaan ka codsanaa ciyaalkayaga in loo soo badbaadiyo.
Maanta waxa meeshan aan isugu nimidaa waxay tahay inay dowladdayna ay ogaato dhibaatada dhallinyaradaas meesha ku haysato, in mataqaanaa dowladda madaxda sare ay la socdaan oo la ogeysiiyo. Meeshaas dhib badan ayaa ka jira. Nimankaas waxay u baahan yihiin, carruurtaas waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah ayay u baahan yihiin, gurmad ayay u baahan yihiin. Waxaanan hilmaami karin oo meeshaan uga mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta, annagoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo xildhibaanada qaranka ka mid ah oo arrinteenna nagala hadlay oo nala fadhiistay oo mataqaanaa gurmad noo fidiyey, laakiin weli shaqadii la rabay ma qabsoomin. Laakiin xildhibaanku wuxuu noo muujiyey dadaal fara badan, waa noo dadaalo, waa shakhsiga keliya oo dowladda xaggeeda aan ka aragna wada shaqayn intaas 5ta bilood oo ay naga maqan yihiin carruurta. Marka Xildhibaan Cabdiraxmaan si gaaraan ugu mahad celihaynaa oo dadaal noo suubiyey. Marka maanta waxaan meeshaan ugu nimiday inaan baaq u jeedino wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sare intaba.
Waxaan ka mid nahay waalidiinta ay awlaaddu ka maqan tahay, ay ugu xiran yihiin Maali oo muddo badan ilaa 5 bilood ay ka dhibaataysan yihiin, hooyooyin iyo aabbayaalba. Inkastoo hadda waalidiintu aysan meeshaan ku dhammayn oo qaar badan ay maqan yihiin oo ay gobollada kala jiraan, balse intayna hadda Muqdisho joogto inaan matala isku dayno waalidiintaas. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda Soomaaliya inay codsigeenaas ay wax ka qabato. Ilmuhu aaday u dhibaataysan yihiin, gabdhaha ku jira, wiilal, siiba gabdhaha aad usii dhibaataysan oo meesha ay ku tacbiidiyaan dadka meesha ku haysta, wiilii gabarba. Roob baa ku daayay, guri ma haystaan, dhaqaale waa nooga dhammaaday.
Qaar ka mid ah wadamada Afrika waxaa ku jiro dhalinyaro aad u tiro badan oo siyaabooyin kala duwan u xiran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey dalka dib ay ugu soo celinaysay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo intooda badan laga soo daabulay dalka Liibiya.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa maanta in ku dhowaad 100 ruux ay ku dishay marinka Gaza. Dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwa aan waxba galabsan oo dad rayida, waxaana la tilmaamay in ay noqdeen kuwa dhaawac ah iyo sidoo kale kuwa dhintay intaba. Israa'iil ayaa si maalinla ah waxay u duqeysaa marinka Gaza, iyadoo halkaasi ku dhibaateyso dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana la sheegay tani in ay dabcan ka gaabiyeen wax ka qabashadeeda hay-adaha caalamiga, weliba kuwa xuquuqul insaanka. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga dhan warkii habeenee KNN.